Gudoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdisalaan Cabdulaahi Angola, ku-xigeenkiisa Abuukar Xasan Muuse, duqa magaalada Jowhar ayaa waxay kormeer ku tageen mid ka mid ah kaamamka ku yaala magaalada Jowhar, waxaana ay la kulmeen qoysaska barakacayaasha ee ku jira kaamamkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dib u heshiisiinta federaalka Saalax Muudey Cali iyo duqa magaalada Jowhar ayaa waxay xoojiyeen hadalla maalmihii lasoo dhaafay kasoo yeerayay qaar ka mid ah barakacayaasha ee ku jira kaamamka ku yaala magaalada Jowhar.
La ogyahay markii ay roobab da'aan dhibaato fara badan ayay qabaan, sababtoo waxay ku jiraan cooshash iyo meelo yaryar oo buushash ah, taasoo u baahan marka in loo sameeyo daryeel caam ah oo guud, sababtoo ah dadka waa qaxooti, ma haystaan hoy fiican, ma haystaan cunno, raashiin ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin in lala soo degdego. Mudana guddoomiye, hay-adda qaxootiga mar waliba waxaa looga baahan yahay marka in ay soo booqato xilidan oo kale. Waa xilligii ay u baahnaayeen in la caawino. Marka saad u jeeddo rafaadka iyo dhibaatada ay ku jiraan waad dareemaysaa. Waxaa ugu soo tagtay Muqdisho shalayta warbixintii ku soo gaartay. Marka waa inaad adigana si fal ah oo ficil ah, taas waxay ahayd warbixine, waa si ficil ah oo dhaqaaq ah inaad samayso oo aad dadkan si degdeg ah aad maaragtay wax ugu qabato, insha Allah.
In aad adigoo u kuurgelayso warbixintii ay sameeyeen kaamka hadda aan joogno ee la yidhaahda Jilyaale inaad soo booqatiin. Waa u jeediin xaaladda ka jirto, wax qarsoon ma ahan. Cooshash roobka soo daynaayo, dhibaato fara badan ay ka muuqato, biyaha ay maarkaysaa waxuu ahay ay sameeyeen fatahaaduhu iyo roobabka da'ayay, caafimaad darro wax badan ayaa ka jiro. Waa soo dhaweyhaynaa ka maamul gobol ahaan iyo heer degmo, gacmo furan idinku soo dhaweyhaynaa, waan idinkaga mahad celinaynaa u kuurgelidda aad u kuurgelaysiin, waana mahadsantihiin.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdisalaan Cabdulaahi Angola, ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha ay ku nool yihiin barakacayaasha ku jira kaamamka ku yaala magaalada Jowhar, isagoona baaq u dira hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaaladaasi.
In dadkan loo yimaado, mar walba loo yimaado, magacyadooda la qorto, wax lagu dalbado inta badan NGO-yaalka ay sameeyaan, dibna aanan loogu soo noqonin. Anigoo ku hadlaya magaca hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha ku hadlayo, waxaan baaq u dirayaa hay-adaha inay arrinkan dadkan meesha ku dhibaataysan inaa si degdega jawaab arrintaas looga soo bixiyo, hadduu ilaa yidhahdo. Waxaan kale oo aan rabaa inaan fariin aan u diro qolooyinka NGO-yaalka ah ee in halkaa yimaado, dadkan sawirro ka qaato, magacyadan ka qorto, ee aana dib dib aanan ugu soo laabanaynin, kii soo laabtaanana waxa aysan mudnayn ay kala kulmayaan. Hay-adda qaxootiga barakacyaasha waxaa loo sameeyey waxa waaye inay u kuur gasho cid kasta oo barakaca ku ah Hirshabeelle, cid walbo oo arrinkan IDPs ku shaqa leh, NGO walbo oo IDPs ku shaqa leh ee arrintan shaqadiisu ay tahay ee musuq maasuq iyo iska daba wareeg ku hayo, annagoo ilgooni aan ku fiirinaynaa, waana daba soconnaa, waana ku kontaroolaynaa. Ujeedkeennuna maahan inaan NGO aan la xaaltanno ama NGO aan la hadalno. Annaga halka wax laga soo siiya xisaab nagala dhexaysa ah. NGO-ga annaga waa ku kormaraynaa, waana waxa uu qabanayane inuu si daacada oo dhabe oo u qabto. Kii aan si daacada oo aan dhab aanan wax u qabaninne, annagaa naqaana halkaan kala xisaabtamayno. Haddii ay ahaan jirtay waxaan rabaan samaynaa, haddii ay ahaan jirtay, ogow NGO low maanta ma ahan wixii aad shalay samayn jirtay inay maanta aad samayn kartid inaysan ahayn. La xisaabtanaa yimid, la xisaabtanaan diyaar u nahay. Cidda waxa laguugu soo dhiibay inaad si saaniya oo toos ah inaad u siisay iyo in kale annagay shaqadeenna tahay.
Macaamiil, ku soo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga.
Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid macmiil.